Sanadii 2015-kii Sharm Sheikh aan wafdi Madaxweyne Xasan Sheekh wataan ka qayb galay. Waxaa noo yimid oo wafdiga kusoo biiray qareenkii Soomaaliyeed ee arrimaha badda u xil saarnaa, Muna Sharmaan. Madaxweynihii wuxuu na faray inaan Qaahira aadno oo aan u geeyo Jaamacadda Carabta, gaar ahaan xogeeyaheeda guud ee xilligaas, Nabiil Carabi ninka dhihi jiray. Nabiil Carabi wuxuu ahaa nin caalim ah oo aqoon-yahan ah oo maxkamadda adduunka qaali ka ahaan jiray. Aniga iyo Munaa israacnay, Munaan ugeeyan maadaama Jaamacadda Carabta aan si fiican isu naqiinay. Fadhi wuxuu ahaa shan qofood ay ka qayb gashay: xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta, aniga iyo Muna iyo laba qof oo kale. Waxaan u sheegnay dacwada nagu furan iyo sida ay tahay, talena waa weydiisanay. Marka Nabiil Carabi wuxuu weydiiyey Muna Sharmaan fadhigaas: "Yaa qareen idiin ah?" Waxay tidhi: "Hebelaa noo ah." "Hebel maxaa u keensa weyseen?" "Waa ku jirya." "Hebel kale maxaa u keensa weyseen?" "Waa ku jira." Laba xafiisoo waaweyn oo midna New York yahay, midna oo Baris yahayaa qadiyadayna difaacaysa loo ijaariyo, runtii qarash badan oo ku baxayay.
Qareenkii uu sheegay waa haysanaa.
Waa haysanaa, buu yidhi Nabiil Carabi. Inta uu gabadhii waa markay ay soo fadhiyaan inta kasoo jeestay oo aniga soo fiiriyay, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha waxaa u sheegtaa qadiyadiina waxa ay ku jirtaa gacan aamin ah. Madaxweynaha waxaad u sheegtaa qadiyadiinu waxa ay ku jirtaa gacan aamin ah." Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta 2015-kii, maxaan ku idhaahdaa, hadda xogayihii guud hore waaye, hadda ma aha ninka hadda jooga, ninka ka horreeyey waaye. Markaan qadiyadda u sharaxnay oo Xasan Sheekh noo diray oo Muna ay fadhiso.